Shirkan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu bacsanayo ee ka socda dhowr deegaan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina looga hortagi lahaa dhaqarta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay usoo maleegayaan bulshada. Shirka oo si weyn looga hadlay amniga ayaa waxaa ka hadlay Aamiin Madaruur, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, oo si aada uga hadlay ujeedada shirka iyo muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bacdusalaam, geeko intayna sukoynana sidii magaaladan ama gobolkan Bay amnigii wala lagu qabada fadi. Saraakiil ay un amnigan unin hil saaran qof kale oo ata geeka magaaladan oo Baydhabo un hil saaran majala. Marka mayna ninku baahanyaa magaaladan sidii un amnigii wala ku qabada fadneen un meel mas'uuliyadda un Ilaahayna saari. Booliiska mayl ku faday intii meel raayis rugo ama tele rugyaalka ama hogaamada mayl ku faday qof walba shaqada usileey ama shaqada madaasay usahay intii si lilaahi usan qobada, si cadaalad usan qobada, ummatan hajiidida ummata madaasay usmeelusa maamula mas'uuliyaddii saaranta ummatan us hadhawaysada. Haddii aad ummataad isku fogayta mayl raayis ma helaas warbixino, ma helaas xogna, ma helaas. Maylan baahanyaa saraakiilay intii bulshada la hajiidida la hadhawaaysada. Haddii aad bulshada aad hanjiidin aad handhawaaysana, amni daradaas zaa'idaas. Haddii aad bulshada hadhawaaysatoona, amnigaa kin dhawaade. Marka muhiimadeen way balan ku baahanyaa booliiska magaaladan, booliiska yaa amnigiyo laku faday qof kale mal weydiiyaw. Reer Baydhow hooba magaaladan may dharaayis walka dhib booliiska yaa mayba laayay mayba booliiska mar welba way baan surinyaa badbaadiyaha naf iyo maalku waay. Haddii aada may dharaayis lanka masaakiinka eh, lanka tabarta daron, lanka hooga leh, muwaadinka Soomaaliyeed oo miir kasta roog ama gobolka Bayroog, mas'uuliyaddii wayba saarantaa booliiska. Nimankan nabaddiidka dadka ku qabada la fadaa umato may dharaayis ku qabada la fadaawna booliiska maylan ku baahanyaa dadka oo may dharaayis nimankan nabaddiidka banaanka aan dacwo tagawna mayba la faday laha qobada sharciga laha waafaji, saldhigga la sheena, maxkamada la saare. Mar welbana siin kanag naga hayna qof baha koro oo gobolka Baay qofkii aan dacwad aan ka baha nimankan nabaddiidka mayba dhammaantii mayba farantiina intii laha qobado hiido amniga gaantiyo laha geli mala mal mal dul qaadan doono lan oo may dharaayis nabaddiidka ambay intii magaaladan ama gobolkan Bay USA meel dowladda xukuumaadka USA kanaga. Marka dambeena isugo meelo roogo oo nabadka nabadiidka la duqeey doon, meelo dhibaato ka diiri doonto, meelo may dharaayis dhibaato kala kulma doon.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.